Bay ku biirayaan.
De waa runtoodu Khaatuma si yar uga hoos baxday. Warsangeli baa ku hadhay oo Warsangeli bay waardiyeysanayaan. Warsangeligiina waa kuwanoo balaayadii bay isu yeedheen, iyagiina shirkii ma joogaan.
Warsangelina wuxuu leeyahay 98-dii wixii aynu samaysanay lagu kala tegay.
Gabadhaa murgeliya.
Garta.
Dee Dhulbahanta baa tegaya, annana waa tagnay.
Wareera, qofkan oo ilmaha wata muxuu yahay?
Sharci lagu war TikToka war waa la xidhayaa haddii caruuri ka dhex oydo meesha.
In adeer inoo xidha, muud inoo saaro caruurteena Ilaahay daayiye muud saar. Gartay.
Marka waxay ku leeyihiin Warsangeli waxay ku leeyihiin SSC Khaatumaba soo ma tegin, Dhulbahanta ma tegay, haa, dee annana tagnay.
War waxaan kuu sheegayaa bahalka la yidhaahdo ninbaa subxaaya sankiisa martay moogta.
Aye.
Markaasuu yidhi muxuu ahaa macigaal shidaal buu ahaa, wuu iska jarayaa buu yidhiyo sankan maaragtay xalaq mareen buu noqday balaayaa buu yidhi. Subxaayadu waa ogahay inayna qaniinayni. Wuxuu yidhi kuwa badan baa maraya oo bahalo badan gungumayaal baa soo socda yaabasooyin balaayaa maraysa buu yidhi, waa inaan iska jaraa.
Aye.
Marka niyo waxaan kuu sheegayaa Khaatumo waxaa la yidhaha la dagaalamo hartiyo siyo. Markaas waxaa la yidhi war Dhulbahanta weligiiba wuxuu odhan jiray waxbaanu dhisanaynaayo waxba kama jiraane, har ragga ha loo hiiliyo, hadhowna aan ku ballaadhino madaxa u ballaadhino sideenii dee Puntlandteennii saa waa la galay dagaalkii, waa lagu dhintay. War lacagta la soo hordaay, hartinimo isharti harti isharti waa la galay, waa la digifdigifleeyey, wax la wadaba nimanka odayaashaha waa laga reeyey, waa ka sii siigeeyeen. Mar allaale nimankii Dhulbaanta markay soo noqdeen uunbay bahashi ku ballaadhiyeen. Markaasay yidhahdeen Khaatumo waa muqadis, waa lagama hadlaan. Mise caalankii baa la taagay. Ayaamihii hore oo dhan waxay yidhahdeen baradhadaa kulul inaga daayay inagu qarxineen, ile rag baa meesha ku dhintaye, bal ayaamo dhow bay sidoodii shanshan u imanayaane. Dee marka wuxuu yidhi biyo qolateen gaadhay waa nadiifo. Reerkii Khaatumo lo odhan jiray waa tageen. Sidii laysu lahaa Garoowe, jaranjarada Garoowe ka bilaabayaan bayba Xamar ka bilaabeen. Bilaaya idinku sheekadii lamaba aamusine, nimankii kale hadda qool siibay oo waddada sida looga bixi kale arkeen oo nimankii Warsangeli baa halkaa iyagana kasoo qool siibaya. Dabadeedna waxay arkeen mar qura waxa u sawirantay shaashada timi ilaa iyo meeshii la odhan jiray Sanaag, ilaa iyo meeshii la odhan jiray Sool oo isu hilaacday oo bahal maamul halkaa ka soo baxay oo awood badan iyo Puntlandtii afartii ilmo Maxamuud Saleebaano khayraadkiina Majeerteen isu noqday, ilaa khayraadadu awal Majeerteenka waa ka yar baxsanaayeen.
War sheeko kalaa taalla. Sheekada kale ee taalla miyaa taqaanaa?
Nimankii fakhrigii bay daaqadii ka arkeen.
Sheekada kale ee socota miyaa taqaanaa?
Way.
Reerkii Dashiishe la odhan jiray iyo Cali Saleebaan waxay idhaheen annagu Dhulbaantiya Warsangeli meeshu aado aanu aadaynaa.
War balaayaa dhacday, haye.
Waxbaa la fahmay, dadkiibaa wax fahmay oo calankan saddexda daliigoodii waa saddexda Maxamuud Saleebaan baa la yidhi.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi waa hagbad baa la yidhi oo mar boqola hagbadda qaadata.
Gartay.
Dee waxay yidhaaheen reer bari annagu niman yahow sida weliba annaga waxaa noo dheeray dhaqaalaha oo dhan annagaa soo saari jiray.
Gartay.
Sida aada uga qallalantihiin baanu uga qallalanaa.
Waa gartay.
Annagu idinkaanu idin raacaynaa bay taagan yihiin.
War belaa dhacday, waa gartay.
Dee bahashii Puntland la odhan jiray meel ku sheeg Majeerteeniya awal aan islahaa waa soo hadhaysaa, Majeerteeniyana soo hadhi mayso. Gaalkacyana waxay raacsan tahay Galmudug.
Warniyo wallaahi talaa nagu cad.
Gaalkacyo Galmudug weeye, dastuurka Galmudug bay ku qoran tahay, iyagaa saxeexay, Cabdiweli Gaas baa saxeexay, odayaashoodaa saxeexay, sidaasaa Galmudug ay ku noqotay.
Waar Galmudug ha ahay, waa rune Galmudug awalba taasi rag bay caasumad u tahay.
Garowana sida Gaalkacyaynu qaybsanaynaa. Maxaa soo hadhaya?
Oo waxaad leedahay haddeer Khaatuma xildhibaanadii tuurta ku qaadanaysaa oo Xamar la aadaysaa.
War maxaad leedahay? Garowana bar baan qaadanayaa.
Ma furta.
Saad leedahay shirkaasun baan ka warsugayaa, maxaan ku dhahaa, halkaa lagu hayo.
Walee Dhulbahantay buu Daarood mar buu qabasho lahaa, waa maalintuu ninka qura ahaa.
Haye.
Dhulbahante maalin buu qabasho lahaa, ma garat?
Haye.
Waa maalintuusan dagaalamin ka hor.
Haye.
Ma garatay? Oo garaad weliba xaafadiisa dhex fadhiyey, ma garatay?
Haye.
Garaadadii ilaa caalamkii bay galeen. Rag madaxoo baa ilaa caalamkii galay, la teg la soo noqon maayo. Nimankii SLM iyaguna hoos bay ka sii xigaan oo rajadoodii waa goday oo hoos bay ka soo xigaan oo hadda waxayba leeyihiin qolyaha bariga armay inooga yeedhaan, iyaga laftarkoodaaba yaaban, ma garata?
Haye.
Oo waxay ka baqayaan bahashu hadday dee sii dunto in qayb badan tidhaahdo war Soomaali kala go'i maysee, maanu kuwanaa deriska iyaga ee annaguna wax iskagaba darsanno, ma garata?
Haye.
Marka niyahow waxaan kuu sheegayaa siyaasad baa taagnayd dheer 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 muddo dheer, dadku qaybtiis ma ogo oo siyaasad dheer oo ah labadaa maamul inaan awood dhexe meesha ka dhalan, ma garata?
Haye.
Ilaa iyo Ingiriiskiiyo bay taagnay, Talyaanigii iska daa Soomaalidane, ma garata?
Haye.
Bahashin iyo feerahay ka dilaacday oo waktigeedii baa la gaadhay.
War iminka Ingiriiskii baa wuxuu inoo ogol yahay magdhow.
Dee maxaa war waxaan ku idhi niyow waa magdhowgeenna de waa wax walba Khaatumo magdhowgeedii waa bannaanku yaallaan iyo cid is hortaagi kartaa ma jirto. Hadda ka hor dee magdhow waa sooma ogid, rag Dhulbahante baa diiday intay Puntland tidhi annagaa ka mas-uula hawshaa, sooma ogid? Ila waa la is hortaagaya oo ay damceen inay hawshoodaa de hagaagsadaan ila reerahan iyagaa mas-uul ka ahaa.
Maya, iminka Ingiriiskii wax fara badan baan qabanayaa buu yidhi.
Reeraha khayraad baa dadku ahaa hadda ka hor. Haa, war ninkii indhaha yaraana de waaba is afnaqaanaa hadeer yumyaam qayb badan oo yumyaam ku hadasho waa leenahay.
Shiinihii soo maaha?
Daraawiishtiibaa.
Haa dee.
Daraawiishtiibaa magdhow.
Oo soo ogad gabadha uga wakiilka Soomaaliya inay tahay gabadh Dhulbaantaa?
Wala bille wax ku hadlaba toos uga hadla innagaa jirta yum yam yum yam yumtaas yaqaana.
Oo soo ma ogid Safiirkii 30-ka sannadood fadhiyey inuu nin Dhulbaanta ahaa oo carruurtiisa SSC Khaatumo ay isku milmeen, miyaadan ogeyn?
War de laan indha yaraba indhihii yaraa unbaa inaga maqana, indha yar caadiyanu nahay, soo ma ogid?
Warniyoskaam waxa qalab laynoo soo wadaadan ogeyn iyo dawo iyo hawl.
Ayaadhow holhol waad arkaysaa ninkii cagaha yaryaraay oo maraya oo daradanta xaggaa u kala jeediya.
War holholba waxaa ka daran, waxaa ku jira biyo mineraalaho qaaliya.
Haa, dhoodi war dhoodida tani waa iska buuxdaaba de waxbaa iskaga jira aynaan garanayn, soo ma ogid? Meeshu wax ka kulul macdan oo dhan baa ka buuxda.
Dee ceelka Dahraan miyaad weli tagtay? Dahraan waa dhoodida ah.
Maxaa ku jira?
Dee ma Dahraan dee meesha Sacuudigu waa betrool ka dhoofiyo.
Xagee baa tiri? Xagee baa tiri?
Dahraan dee.
Haa, ma tegini.
Mandaqatal sharqiya waa Nugaasha, darantii bay leedahay, geed geed malaastii bay leedahay, daradii bay leedahay.
Ceelka lagu leeyahay Daaraan.
Saa.
Walle malaasta iyo daradaasaa weeyaan baa ka buuxa.
Ha, may waxa weeye hadda laga bilaabo.
Thank you, Mariam.
Waxa weeye hadda Innagaa waxaa dhuranayna, waxaas ma jiraan.
Thank you.
Yaa haddaynu cid wax ka siinaynana, waxaan leenahay war hawlaheennaa soconaya, iska daa, hawlaheenu waa socdaan. Reerkii teg, reerki ma soo noqonayo, reerku mar buu qabasho lahaa niyo.
Reerkani socay.
Ka samra, ka samra dheh.
Kuwii galbeedkaynaga xigayna, kuwii galbeedkaynaga xigay xeradoodii iyo xundhurtoodaa baaday.
Waa ka samra, wallahi ka tahay.
Shilin lacaga ma hayaan, shilin, one fucking centi.
Maanta waxaynu taaganahay mataqaanaa
Lacagtii la siin jiray ee adduunku siin jirayna, ila inagu maynaan baran lacag dad la siiye. Lacagtii hadduu Maraykanku dadka siin jirayna goosay.
War haaho, odaygii ma garanaysaa Siciid Harti maalintii waa kii geeli le sebankaa geela ugu ma garanaysaaye adduunka ugu qaalisanaa, waa kii ilmaha Harti geesa guulow geela kani socoyo xoogaa ka qaaday. Innaguna maantana waxaanu leenahay Hartiyow Khaatuma socotay, ma garata? Arka waxaan ku idhi nimanka walaalaheenna waa gacan qabanayna hadday wax ka yar xumxumaadaan.
Idoorkiina wuxuu taagan yahay war Ceergaabo barhkiina qaata, barhkaygana daaya.
Haa, wariyaa habeen dhaweyd walaahi qolay leeyihiin baan dhegaysanayayo. Ilaah baygoog weligaa nin cadow kaa soo horjeeda ma ka naxday?
Haa.
Mid baa wuxuu yidhi annaga Habar Yoonis, Habar Yoonis nooma hiilin. Aniga waa ka naxay. War waa ku daynaynaa, iska daa adeer gacali, waxba ku yeeli mayno, ma garan. Wallaahi aniga waa ka naxay, bilaahi tala. War dadkan waa waxa weeye niyahow maamulkoodaas iskaga soo biiraya Khaatumo. Dadka haynaga fogeynina.
Adigu waad ogaan doontaa ilaa Ceel Afweyn, ilaa Caynaba, ilaa Ceerigaabo, ilaa bishaa bisheeda yaa gaadha oo nabadgelyo ku gaadha oo ku soo biiraya.
Maxaa inagu soo biirinaya nin cadow? Maxaa kuu keenaya ood isugu makaalay oo dhulkayga qaadaad leedahay markaad isku soo furto?
War adduunka war.